Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha Maarso sanadka 2026. Saakay barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Xisbullaahi oo weerar culus ku qaaday aroortii saakay deegaano ka tirsan gudaha Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay markiiba duqaymo kaga jawaabtay. Jawiga siduu ahaa duqaymaha laysdhaafsaday? Meelihii la duqeeyey xaalkoodu waa sidee? Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo isaguna sheegay in ay guulo waaweyn gaareen saacadihii lasoo dhaafay, markabkii diyaaradaha xambaarayayna ay nagta ka saareen. Waxaa la sheegayo Maraykan waa beentiisu le. Haddaba shirkiisa jaraa'idaan idiin haynaa iyo Maraykanka iyaguna waxay arrinkaa kaga jawaabeen. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo saakay aan idinkugu hayaa Iiraan oo weerar culus ku qaaday saldhig ku yaala jasiiradda Qubrus, halkaasoo uu Ingiriisku ku lahaa saldhig military. Dabka laga kiciyey Ingiriiska. Maxaa lagu haystaa? Iiraan maxay ku tuhmaysaa saldhiggaas? Tafaasiil baan idinkaga hayaa iyo tallaabooyin uu Ingiriisku isaguna qaadayo. Xaaladii Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxaysa, Israa'iil oo ku hanjabtay in ay Xisbullah meel uga soo hari doonto, iyo Xisbullah oo ku hanjabay inay Yahuudda zuulin doonaan. Haddaba xaalka iyo meesha wax ku dambeeyaan iyo xiisadda ka taagan Hormus iyo waxa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, maraakiibta quustay oo gantaalaha lala helay iyo droniska, waxaasoo dhan baan barnaamijka saakay ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doona. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna aanu idiin soo gudbin doono maanta oo Isniin ah. Haddaba barnaamijkan waa kii koowaad oo aan saakay idiin soo gudbinayo. Gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa dagaalkii ka socday Bariga Dhexe oo sii kululaaday, Xisbullah oo dagaalka toos u soo gashay. Aroortii saakay dhowr gantaal ayay nagta kaga saareen waqooyiga Israa'iil. Kala carar kuwii hurdayay, halla kala ordo, rafaad iyo kala orodaa ka dhacay. Haddaba maxay sameeyeen Xisbullaahi? Isla markiiba waray soo saareen. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Xisbullah waxay sheegeen in ay markaa weerar qaadeen. Xisbullah waxay sheegtay inay bartilmaamaysatay dhinaca waqooyi ee Israa'iil, waxayna sheegeen qaybo ka mid a sawaariikhdooda iyo darooniskoodu inay la dhaceen deegaanka la yidhaahdo Meshmaar al Karmal oo ku yaala koonfurta magaalada Xayfa. Haddaba waxay sheegeen weerarkan inuu bilow u yahay aargoosiga wadaadka Shiicada ee Ayatullaahi Khamani ee Iiraan hogaaminayay. Waxay dhanka kale sheegeen in weerarkan uu qayb ka yahay waxay ku tilmaameen difaaca Lubnaan iyo shacabkeeda, iyo sidoo kale muqaawamadu inay ballan ku qaaday inay dagaalka sii wadi doonaan oo ay ka hortegi doonaan dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ay geysanayaan Sahnuuniyadda. Weerarkaasaa dhacay saaka waaya. Weerarka marka warar kala duwanaa laysku hayaa. Qaar waxay leeyihiin gantaaluhu waxay ahaayeen lix, intooda badan waa xaroodeen. Israa'iil waxay leedahay saddex gantaalay ahaayeen, midaan qabannay, labaa baxsatay. Warbaahinta kale maxay leeyihiin? Labaan qabannay, midaana gudbay. Xaguu aaday? Xayfa ku dhacay. Waad meesha dekedda Xayfa la yidhaahdo ayuu u gudbay. Maxaa dhacay marka? Israa'iil dadkii ku noolaa dhanka waqooyiga waxay tidhi taxadar weyn muujiya, is-ilaaliya, wixii carari kara ha carareen. Dhanka kale ee Lubnaanna digniinay u direen, waxay yidhaahdeen ilaa 50 magaalo oo koonfurta Lubnaan ku yaala dadka nool ha ka qaxeen meeshaas, annaga iyo Xisbullah naloo faataxaynaya. Haddaba wariyaashu waxay leeyihiin In weerarka Xisbullah uu kululeeyay Israa'iil waxaa laga gartay markiiba isla aroortii diyaaraday hore ka kicisa. Waxay duqaysay koonfurta Lubnaan ilaa waxay duqaysay magaalada Bayruut. Isla markiina waxay soo saareen war ay leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan Xisbullah ayaan dilnay. Waxayna wacad ku mareen Israa'iiliyiintu inay Xisbullah baabi'in doonaan. Xisbullaahina waxay wacad ku martay dhiigga Aayatullaahiga inaanu ciyaar ciyaar noqon doonin oo kulligooda ay shahiidi doonaan. Sheekadaas marka waa cajiib. Aan idintuso marka Israa'iil iyaguna waxay sameeyeen. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay qaadeen mawjad weeraro ah oo ay ku qaadeen Lubnaan. Kanaalka la yidhaha 12 Israa'iil wuxuu sheegay Israa'iiliyiinta ciidamadoodu inay weeraro dhinaca cirka ah oo rogaal celina oo jawaaba ay ku qaadeen Xisbullah deegaanada ay joogaan, iyagoo ka jawaabayay sawaariikhda Xisbullah ay kusoo weerartay dhanka waqooyi. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaa in weeraradaasi lagu qaaday Bayruut iyo koonfurta Lubnaan. Israa'iilna waray soo saartay waxay ku sheegtay saraakiil sare inay ku dishay weerarkaas. Waaye wararkaasu markaa waa saakay, dagaalkii waa fidayaa. Weli yaa noo dhiman, ma garanaysaan, oo alaabtoodii isku tootoosisanaya? Nimankii Xuutiga ah waa dhimay. Markay Iiraan amartay mid walba dhaqaaqaysaa. Dagaalku muddo dheer inuu qaataa la rabaa. Marka waxaagu inaa hormarsata lama rabo. Hadda Iiraan annagaa isku filanay taagan tahay. Xisbullah la amray, hadda Xisbullah yaa gashay. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay marka ee dadka falanqeeyayaashu ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi wadaadka Xisbullah ee maaragtay Aayatullaahiga la dilay wuxuu mar walba ku celcelin jiray: "Anigu wakhtigaygu waa nin weyn baa noqday, waxaan rabaa inaan shahiido." Qof kasta oo shahiida wuxuu dhihi jiray: "Anigu qofkaasoo kale inaan noqdaan ahay." Waxyaabaha Iiraaniyiinta laga waraystay waxaa ka mid ah, wadaadka waxaa la yidhi ha lagu qariyo, god dhulka hoostiisa ha lagu geliyo. Waa diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga xafiiskaygaasaan fadhinayaa, meeshaa ku shaqaynaya, gurigiisa iyo xafiiskiisa meeshaydaan ku shaqaynaya. Markay ugu badato maxay samayn? Way idilayaan. Aniguna waxaan rabaa inaan shahaado qaato." Odaygii nimankii saasuu ku yidhi: "Aan ku qarino amaye meeshayda iigu imaado. Ninkii shahaado raba aniga ha ii yimaado, shirarka intaan ku qabanayaa waa kaas." Markii odaygii dhintay Aayatullaahigii, way isdhaarsadeen kulligood nimankii madaxda ah oo dhan oo kacaanka Islaamiga ah: "War odagan shahaadada sooma qaadan? Haa. Annaga maxaa shahaadada noo diiday? Hal xaba yuusan naga harin, kulligeenna shahaadada aan qaadana," yidhaahdeen, "aan shahiid noqon." Waxaa isku soo baxay shalay, waa aragteen, kumanaan dad ah magaalada Tahraan oo kulligood leh: "Shahaadaan rabnaa, wadaadkeennii, sheekheennii, hogaamiyaheennii shahaadada uu qaataa annaguna qaadanaynaa." Markaasaa meeshii waxaa ka dhacay waxa socda waa yaabaysan. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbaynaa wuxuu yahay afhayeenkii ciidanka ilaalada kacaanka ayaa xalay shir jaraa'id ka soo muuqda, telefishinka dowladda Iiraan ayuu ka soo baxay. Warkiisu waa cad yahay, dhowr arrimooduu ka hadlay: weerarada Maraykanka ay ku qaadeen maraakiibtiisa, weerarada ay ku qaadeen saldhigyadiisa Kuwait iyo meelaha ay ku qaadeen, iyo sida ay u garaaceen. Ninkaa marka wuxuu leeyahay markabkii weynaa Abraham Lincoln oo diyaaradaha xambaarayay oo Baxrul Carab joogay afar gantaal aa ku dhufanuu yidhi. Alaabtii loogu talagalay gantaalaha ayaan la dhacnay. Isagoo dhinac kasta ka faniinsan ayuu wuxuu u cararo leeyahay badweynta Hindiyuu aaday, laakiin ugama hari doonno, inta dhiman waa sii dhammaystireennaa uu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay nagta ka saareen saldhigga Kuwait. Halkaas waa midda ay qirteen Maraykanka, ay yidhaahdeen saddex askariya nooga dhimatay, kuwo kalena waa nooga dhaawacmeen. Waxaana ogaanay, yidhaahdeen, waxaa meeshaa ku qarxay diyaarad drone inay ahayd oo saldhigga galay. Saldhiggii marka tacdiil uu sameeyey, wax shaqaa uu qaban kara malaaliyin.
Baxrayn nagtaa laga saaray, Imaaraadku afkay laba qaylinayaan, Qatar iska dhaaf. Sheekadu halkaasay marka maraysaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta marka hore, kadibna waxaan idin qashin doonaa afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu kaga hadlayo afhayeenka ciidamada Iiraan. Aljaziira waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay markabkii diyaaradaha xambaarayay inuu cararay, inkastoo Washington ay arrinkaa beeninayso. Laakiin warbixinta way sii socotay. Afhayeenka waxaa la yidhi ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay shir jaraa'iduu qabtay inay bartilmaameedsadeen markabka diyaaradaha xambaara ee Abraham Lincoln. Waxaan la helnay yuri afar gantaal oo sawaariikhda cruise-ka ah, waxaana uu sheegay inuu cararay oo uu isaga tegay Baxrul Carab iyo Badda Cas dhulkaas. Bayaan rasmi ah ayaa waxaa lagu sheegay in uu u cararay dhanka Koonfur bari badweynta Hindiya ayuu ka dhacay. Waxaana weli socda, ayuu yidhi afhayeenku, beegsiga Maraykanka meel kasta uu joogo Bariga Dhexe, meel uu nooga dhuuman kara malahu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa howlgalka Iiraan Alwacdu Saadiq afaraa la yidhaahdaa, ballantii runta ahayd ee afaraa la yidhahdaa. Alwacdu Saadiq kuwii hore la dhihi jiray, hadda kii afaraad waa le. Marka magacaasay baxsadeen. Waxaa la yidhahdaa dagaalka Alwacdu Saadiq ay yidhahdaa, howlgalka socda. Marka ninkaa marka wuxuu ka hadlay Kuwait, arrimahan sida ay nagta uga saareen, wuxuuna u bishaareeyey shucuubta Islaamka. Wuxuu yidhi waa soo afjaraynaa kuwaan. Aayatullaahi oo dhintay macnaheedu kama dhignuu dhahay Iiraan inay isdhiibtay ama isdhiibayso baan dhacayso yidhi. Taraabna muxuu yidhi xalay? Taraab wuxuu yidhi dagaalkii waa fogaanayaa, 4 ilaa 5 toddobaad ayuu nala tegi doonaa, 5 toddobaad uu nala tegi doonaa. Nin la wareysanayo wuxuu yidhi war Xuutiga, wuxuu yidhi, meeqasaruu joogaa, hub haystaa, uu nagta wax ka saarayaa. Iiraan oo Xuutigan iyo waxaan iyo dhashay Xisbullaahi iyo ma 4 wiig lagu soo afjaraya? Waxaas wax xataa la qori kara maahan uu yidhi. Marka sheekadu halkaasay bahashu ka lisaysaa oo ay hawadaasay maraysaa. Waayahay, warbixin kalaa marka haddana soo baxday saakay oo laleeyahay ciidamada Iiraan waxay weerareen saldhig Qubrus ku yaal. Qubrus waa halkee? Badda Mediterraneanka, waa Turkiga korkiisa waayo. Saldhig Ingiriiska uu halkaa ku leeyahy oo halkaa bay yimaadeen, daroonana loo diray. U fiirso, daroon Iiraan ka kacday aa Qubrus tagto, nagta ka saartay saldhiggaas. Saldhigga marka waxaa leeyahay diyaaradaha Maraykanka ee ka soo duulayay ayaa dhibaataynayay, weerarayay Iiraan. Halkaasaa marka layska arkay. Ingiriiskii waa hadleen, wasaaradoodii gaashaandhigga iyaguna saakay waxay leeyihiin qiimaynaan ku samaynaynaa saldhigga khasaaraha gaaray. Waxay sidoo kale Ingiriiska ku baaqayaan muwaadiniin fara badan inay ka joogto Khaliijka oo ay ka shaqaystaan. 76,000 oo qof ayaan soo qaadanaynaa yidhahdeen. Xaalku waa xumaaday yidhahdeen. Ingiriisku waa isfahmnaa la yidhi. Iiraan iyo Ingiriis waa isfahmeen. Ingiriis ani dagaal kuma jiro, Faransiis ani dagaal kuma jiruu leeyahay, laakiin waxay yidhahdeen cidaan daynayna male, annaga mana gaadi kartaanay dheh, dadka aa u beenguuraysaan mani isku safaatiinay dheheen. Annaga midna hasaga kaana dhigin saaxiib ama mid inuusan dagaalka ku jirin, midna uu dagaalka ku jiro, oo hadhow saldhigyada iyo diyaaradaha maa kala naqaanay dheheen, nakana soo weerara waxaa nagtaa ka wada saarayna dheh. Marka aanida tusoo sheekadii ugu dambeysay arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira saakay wuxuu qoray, wuxuu yidhi qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay meel ku dhow saldhigga Britain ay ku leedahay jasiiradda Qubrus. Jariiradda Ingiriiska ka soo baxda saakay waxay leedahay, oo la yidhaahdo Daily Mail ee waddanka Britain ka soo baxda, in qaraxyo waaweyn laga maqlay saldhiggaasi oo ay leeyihiin ciidamada cirka boqortooyada Britain, wuxuuna ku yaalaa Qubrus. Dhanka kale, Britain waxay sheegtay inay qorshaynayso inay soo daabusho muwaadiniinteeda, sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Guardian iyaduna saakay, oo waxay leedahay Britaniya waxa ay soo daldalaysaa oo ay soo qaadaysaa, qorshaheedu yahay dad ku dhow 76,000 oo muwaadiniinteeda ah.
Kuwaasoo saameyn weyn ay ku yeesheen weerarada Iiraan iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wax isdayna ma leh, baashii farahay ka baxday, way sii socotaa. Xaalku farahu ka baxay. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa Israa'iil iskaba dhaaf, nagta see ugu wadeen, dhagahay ka garaaceen, ilaa haddana jugtaa lagu hayaa. Marka meeshaasaa marka xaalku marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa qaybta wararka kookooban oo inta aan barnaamijka ku jirnay iska soo dabadhacayay ayaan idiin dulmari doonaa haddii aan la idmo. Wati wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Isniin, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan idiin hayaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa qeybta wararka degdega la yidhahdaa ee telefishinka Aljaziira oo minute kasta wixii dhaca lagu soo update garaynayo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa oo Aljaziira ku bilaabaysaa, waxaa la garaacay saakay garaacis dhinaca cirka ah weliba deegaanka la yidhaahdo Jaraf oo ku yaala koonfurta Baqdaad. Haddaba Jaraf oo ku taala koonfurta Baqdaad cidda garaacday lama yaqaano, laakiin waxaa sheegay hay-adaha ammaanka Ciraaq. Haddaba waxaa dhanka kale wararka cusub ka mid ah saakay oo hadda intaan ku jirnay barnaamijka soo kordhay, siiriga digniinta ayaa laga maqlay dhinaca waqooyiga buuraleyda Golan oo ay Israa'iil xoogga kaga haysato Suuriya, halkaasoo ay ku yaalaan saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Dhanka kale wararka cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah mas-uuliyiin Maraykana ayaa laga soo xigtay Maraykanka iyo Israa'iil waxay sii wadayaan garaacista Iiraan, muddo ku dhow isbuuc ayaanu sii garaaci doonnaa ayay yidhaahdeen, oo xaaladdu waxaa la leeyahay farahay ka sii socotaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn in goordhow iyana laga maqlay caasimadda Iiraan ee Tahraan. Jiradda la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa iyaduna goordhow daabacday warbixin ay leedahay xogayaha amniga Iiraan ninka la yidhaahdo Cali Larijani inuu sheegay in ay diyaar u yihiin haddii wadahadallo la bilaabayo oo iyaga iyo Washington inay wadahadalladaasu iyagu dhankooda ay diyaar u yihiin, laakiin wuxuu sheegay in Maraykanku uu ka bixiyo jawaab cad wixii dhacay. Waxaana uu sheegay hadda waxaa socda howlgallo loogu aargudayo Aayatullaahiga. Haddaba warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen deegaanada la yidhaahdo Nabdiya Alfuufa oo ku yaala koonfurta Lubnaan Xisbullah mas-uuliyiin ka tirsan. Waay, wararkaasuna waxay ahaayeen kuwii hadda ay qorayeen Aljaziira oo iska soo dabadhacayay qaybta wararka akhbaar caajila la yidhahdaa, wararka degdega ah. Haddaba xaalku halkaasuu maraya asxaabay, baashu waa kululaatay, xaaladdu sidaasay mar walba usoo kululaanaysaa. Marka waa arki doonaa, barnaamijyadaydu saddex waaye inta badan, laakiin haddii baashu aada usii kululaato waa soo kordhin doonaa. Bal adinkuna fikradii aragti naga siiya barnaamijyada 4 ilaa 5 inaan gaarsiino sida ay idinla tahay inta xaaladan bal dhan ay u dhici doonto. Waa lays hayaa horta, meesha jugtaa la isku hayaa. Haddaba wararkaas ayaynu saakay barnaamijkeenii subaxnimo asxaabay kusoo qaadanay. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, kuna xirnaada barnaamijyadayda xaqaa'iqa ku salaysan, adigoo mar walba la soconaya macluumaad iyo warar xaqiiqa oo aanu kasoo xiganay hay-adaha warbaahinta caalamka. Haddaad nagu cusub tahay, loobin subscribe si aad barnaamijyadan mar walba u hesho. Haddaad nagala socoto YouTube-ka, Facebook haddaad nagala socotana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.